Aqalka Golaha Wakiilada Somaliland waa golaha shacabka matala noloshooda, siyaasadooda, baahidooda, baylahdooda iyo shuruucdoodaba. Waana golo weyn oo check and balance u sameynaya dowladnimadeeda. Marka executive-ka iyo judiciary-ga laga reebo, legislative-ku waa golayaasha ugu awoodda badan leh ee dowladda ku ilaaliya xeerarka, shuruucda ee dadkana ilaaliya noloshooda. Golaha aynu u baahanay inuu maanta yimaadaa waa golo garanaya wuxuu inagu matelayo iyo xeerarka iyo shuruucda ay curinayaan inay nolosheena iyo baahideenna ay matalaan. Golaheenna maanta jooga xeerar badan oo qabyo kuwa iyo dastuurkeenna qabyada ah 30-ka sano ee wasaaradda jirtaa aanay qayb tirin. Golaha imanaya inuu kaga duwanaadaa golihii hore ee ansixinayay labada xeer ee midna dowladdu ay barashar garanaysa dhaqaaluhu ku baxayo, midna ay hay'adaha NGO-yadu wataa. Laakiin waa gole xeerarka ay keenayaan ay noqdaan kuwo nolosheenna innaga waxa weeye aynu u baahannahay. Maanta mayd maxaa la sii sidaa ugu dambeeyey? Waxaa ugu dambeysay dhacdada muuska guryaha lagu cunee duruufta weyne ka taagan tahay. Haddii maanta jiri lahaa golo nolosheenna ilaalinaya, waxaa loo yeeli lahaa dadka muuska keena iyo institutionada kootada loogu xidhaayo. Muuska magaalada lagu cunaa waa muus aan ahayn organic, waxaa lagu soo dejiyaa buurta kala jeexan. Waa muus lagu bacrimiyo oo lagaga dhigo huruud oo lagu bisleeyo radiation iyo shucaac. Waxa weeye muuska magaalada lagu cunee xaafad walba la keena. Dowladihii hore waxay burburin jireen systemka, laakiin dowladdeed waxay burburinaysaa nolosha bulshada iyo guri kasta. Dadkaynu u baahnay inay wax bedelaan ay doonayaan inay la xisaabtamaan waa golayaasha iyo golayaasha deegaanada ee la doonayo caasimadda qubuuraha noqotay inay qabyo tiraan. Markaa waxaanu leenahay reeraha kale ile xildhibaan waliba deegaan buu ka imanaya. Degmadu way dooran kartaa qof qiyam leh oo labada musharax iyo saddexda musharax lamida way keeni karaan, waana keeni karaan nin kale oo tuugo oo sumcad iyo sharaf iyo aqoon iyo karaamo lahay. Marka maadaama mas'uuliyaddu reeraha imika saarantayba, intaan la teginba codaynayo gole, reerku ha shiro, ha isshaaneeyo, qofka kaalingalkee meel ka waraya xisbiyada ha keenaan, xisbiyaduna hadda dadku ha doortaan, deedna golayaashu ha noqdaan golayaal qiyam leh. Aad baa waasanti.